Tani waa Faa'isa Cabdulaahi Abshir, gabar daayara balse araggala, oo aysan ka hor istaagin la'aanteeda aragga inay nafteeda ku hogaamiso horumar iyo guulo fara badan. Waxay waxbarashadeeda inteeda badan kusoo qaadatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, gaar ahaan iskoolka Albasar oo ah iskool ay wax ku bartaan dadka araggala, halkaasoo ay fasalada hoose iyo fasalada dhexe ay ku qaadatay. Faa'isa dugsigeedii sare waxa ay kusoo qaadatay iskoolka Khadiija Binti Khuweyla, waxayna u gudubtay heer jaamacadeed iyadoo Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe ka baxday kana qaadatay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Haatan Faa'iso waa guddoomiye ku-xigeenka ururka Ilays oo ah urur ay ku midaysan yihiin dadka araggala. Sidoo kale waxay macalin ka tahay iskoolka Albasar oo ay hore wax uga soo baratay, ardayna ka ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirka koowaad, maadada af Soomaaliga, erey weydiimeedka imisa ayaa waxaan gelinaynaa shan tusaalood. Tusaalaha koowaad: imisa sano ayaad jirtaa?
Maxay yihiin caqabadaha ay la kulantay Faa'isa xilligeedii waxbarashada, maadaama ay arday badan oo indhahooda qaba wax la baran jirtay? Sideese uga soo gudubtay caqabadahaas?
Caqabadaha aa la kulmay waqtigii aan waxbarashada ku jiray waxay ahaayeen xilligii aan secondary-ga ku jiray iyo xilligii jaamacadda. Caqabaduhuna waxay kala ahaayeen, yacni secondary-ga oo kale markaa tegay, iskoolku ma lahayn qalabkii ay wax ku baranayeen dadka araggala, sidoo kalena ma joogin macalimiin yacni farti garanaysa. Sidoo kalena imtixaanka ma ku galaysid, yacni ma qoreysid oo su-aalaha afkaa lagaa weydiinaya. Marka caqabada ugu weyn waxay ahayd inaysan u diyaarsanayn yacni agabkii soo dhaweynaya dadka araggala inay wax ku bartaan. Walaa caqabadaha, iyadoo caqabadahaas jiraan, haddana yacni waa ka gudbay oo dee waa dhameeyey waxbarashadii. Waa ogtahay, jaamacaddii ayaan dhameeyey heerkeedii koowaad, bachelor-ka, shahaadadii bachelor-ka ayaa qaatay. Yacni iyadoo aysan jirin yacni agabkii uusan iskoolkii jaamacadda midtoona aysan lahayn, iyadoonan macalimiin farti yaqaana aysan joogin, saasay tahayna waan dhameeyey oo caqabadii waa ka gudbay.
Waxbarashada jaamacadda marka la dhammeeyo, ardayda intooda badan waxay xoogga saaraan sida ay ku heli lahaayeen shaqooyin. Faa'iso, ma jireen caqabado ay kala kulantay suuqa shaqada markii ay dhammaysay waxbarashada heerkeeda jaamacadeed?
May, yacni markaa waxbarashada dhameeyey jaamacadda, waxaan dib aan uga howlgalay iskoolkii aan horey usoo dugsi hoose dhexe oo nagu soo qaatay, iskoolka Albasar ayaa macalimad ka noqday. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen ka noqday ururka Ilays oo ah urur dadka araggala ah u shaqeeya, aan guddoomiye ku-xigeen ka noqday.
Muxuu yahay hadda qorshaheeda? Maxayse ka damacsan tahay nolosha? Faa'iso ayaa inooga jawaabaysa.
Walaa waxa ii qorsheysan heerka aan hadda joogo heer ka sareysa, kasii sareeya inaan ku tillaabsado, inaan waxbarashada inta ii dhimo dhammaysto, inaan wax u qabto dadka ila midka ah oo araggala, inaan soo saaro, inaan yacni saan anigu wax u bartay ay ayaguna ay wax u bartaan. Dad badan oo weli waxa jira aan aaminsanayn inay wax bartaan oo guryaha ku jira. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo siday dadkaasi ay guryaha uga soo bixin lahaayeen, waxbarashooyinkana u imaan lahaayeen, wax u baran lahaayeen, noloshoodana wax uga bedeli lahaayeen.
Dadka naafada ahi waxay la mid yihiin bulshada, mana jiraan meel ay kaga duwan yihiin, waxayna badankood gaareen horumar iyo guulo fara badan sida Faa'ise iyo kuwo kale oo badan.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.